Channel oo socdaal shaqo ku martay dhammaan suuqyada xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ayaa u dhabagashay in ay wax ka ogaato heerka ganacsiga uu marayo, iyadoona xusid ay mudan tahay in xuduudda u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya ay sii adkaanayso sanadadii lasoo dhaafay. Maraan ganacsatada qeybaheeda kala duwan la dhex qaadnay warqabadka telefishinka Somali Channel, ay dhammaantoodaba hoosta ka xariiqeen in ganacsiga xerooyinkani Dhadhaab uu isa soo tarayo. Qaar ka tirsan ganacsatada qaxootiga oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la dhahaa Amina Cali Xasan. Waxaan ku noolahay kaamkan Xagadheere refugee camp. Alxamdulilah, waxaa gadnaa alaabyo kala duwan sida qalabka guryaha, cosmetic-ga. Alxamdulilah, ganacsigana kor buu usii kacaya, waana ku faraxsan. Alaabta waxay nooga imaataa Soomaaliya, Kenya oo Nairobi ah caasimadda. Soomaaliya waxay nooga sii imaataa Dubai, kadibna gawaari baa nooga keentay.
Qaxootiga hadda waagii horeeta oo aad u hooseyn jiray, hadda waxaad arkaysaa dad dabaqay dhisanaya. Marka waxyaabo badan ayaa hadda iska jiro, dad badan oo iska laciifana way jiraan. Marka nin walbaba meeshii uu ka bilaabo ayaa meel u ah.
Ila Tanzania lagu keenaa. Marka ganacsiga Xagadheer aad aad u fiican yahay. Maalmahan dambe ganacsiga Xagadheer waxaa awood u yeelay Ilaahay ka sokan dadka Soomaaliya ka imaanaya ama dadka ganacsatada Soomaaliya wax kasaayo. Dharkan waxay isugu jiraan jiiniso, tarmooyin, shaatiyaal.
Magacayga waa Faarax Cali Bare. Marka ganacsigana beryahan wuu aad u fiican yahay. Elektroniga iyo teleefanada arkaysaan ganacsanaa. Alaabtan arkaysana waxay nooga imaataa dhankaas Nairobi. Marka maasha Allah, beryahan ganacsiga markan wuu aad u fiican yahay, dadkana way fahmeen elektroniga, marka si fiican ay wax u gadanayaan. Maasha Allah, beryahan way fiican tahay.
Guntii iyo gabagabadii, ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan xerooyinkani Dhadhaab ayay ka go-an tahay in bulshada Soomaaliyeed ay fadhigooda ku helaan wax waliba oo ay doonayaan, iyagoona ka dhawaajiyey in ay hiigsanayaan in suuqyada xerooyinkani la jaan qaadaan suuqyada waaweyn ee wadanka. Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.